Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 16 milyan oo dollar ay siisay Puntland, taasoo qayb ka ah mashaariicda loo soo mariyo dhanka dowladda dhexe. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in lacagtaasi ay gooni u siiyeen Puntland, isagoona cadadka lacagtaasi ku sheegay 16 milyan. Maareeyaha ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi dowladda dhexe ay bixisay iyadoona tixgelinaysa duruufaha haatan ka jira Puntland oo ay ugu horeyso taageeridda beeraleyda. Waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda federaalku. Dowladda federaalku waxay Puntland gooni u siisay 16 milyan iyadoona tixgelinaysa duruufaha siyaasadeed ee ka jira, una turaysa shacabka ay dowladdu u tahay iyo beeraleyda danyarta ah ee deegaanada Puntland, ayuu yiri Wasiir Maareeye. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa ka jawaabay eedeyn ka timi Puntland, taas oo la xiriirtay cagacagaf ay dowladda u qaybisay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, taas oo saamigeedii Puntland ay dood ka keentay. Markaan arkay eedaynta boorisku qariska ah, waxa ay galay shaki ah in lacagtii loogu talagalay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Puntland in si kale loo isticmaalay, eedahana la saarayo. Warhooy, eedda beenta ah hana laga daayo, beeraleyda Puntland cagafyada dhiman u soo gada, ayuu mar kale wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya yidhi. Dowladda federaalka iyo Puntland ayaa weli waxaa ka dhexeeya xiisad culus oo siyaasadeed, taas oo saameyn ku yeelatay wada shaqayntii labada dhinac, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka, xilli Puntland ay u aragtay in wixii heshiis lagu ahaa ay baalmartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.